Aynu ku bilaabnay, maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa weli waxay ku raad joogaan xidiga kooxda West Ham United ee Declan Rice, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Ole Solskjaer uu markaa kalsooni weyn ku qabo in ciyaaryahankaasi uu noqon karo midka ku habboon imaanshaha kooxda kubadda cagta Manchester garoonkeeda Old Trafford. Waa 20 jir ka ciyaara qaybta qadka dhexe, waxaana madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Manchester United ay u aqoonsadeen in ciyaaryahankani ee Rice marka uu noqon karo laacib wax weyn ka bedeli kara baahida qaybta qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tababare Ole waxa uu leeyahay: "Xaqiiqdii aad ayaa nolo dhacay qaab ciyaareedka xidigaasi Rice, waxaana aaminsanahay in laacibkaasi uu noqon karo xidiga mustaqbal dheera ku yeelan doono kooxda kubadda cagta Manchester United." Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Sir Alex Ferguson, ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in 20 jirkan uu yahay ciyaaryahan ku habboon imaanshaha kooxda kubadda cagta Manchester United. "Waxaan aad ugu mahadcelinayaa aragtida macalin Ole, waana midda keliya aan rajeynayo in ciyaartoyda isku shaandheynta lagu samayn doono isbeddelka ay rajeynayso kooxda Manchester United in markaa qayb uu ka noqdo laacibkan ee kooxda kubadda cagta West Ham United ee Declan Rice. Waxay warbaahinada sidoo kaleba ay xusayaan in Manchester United ay qorsheynayso iskuday xoog badan bisha January ee sanadka 2020-ka ay fooda inagu haysa, markuu dib furma suuqa iibsiga ciyaartoyda. Laakiin Manchester United ilaa iyo hadda maysan xusin arrimaha ugu faraha badan oo ay damacsan tahay inay markaas saameyn ballaaran ku yeeshaan dhinaca suuqa. 10 ciyaartooy ayaana la leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United waxa ay ka dhigteen sanadka cusub bartilmaameed. Haddaba ma noqon doonaan kuwa riyadooda markaa urmooda, mase noqon doonaan kuwa ku fashilma dhinaca suuqa? Waxaa laga warsugi doonaa waxa ay ka samayn doonto Manchester dhinaca suuqa bisha January ee 2020-ka ay fooda nagu soo haysa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan Antonio Conte ayaa dhinaca kale waxa uu xusayaa inaysan rajadii Barcelona ay ka lahayd wiilka reer Argentina ee Martinez inaysan suurtagal u noqon doonin. "Waxaan samayn doonaa xarakaad aan marka kusoo jiidan doono ciyaaryahankaasi, maxaa yeele laacibkani wuxuu wax walba ku haystaa kooxda kubadda cagta Inter Milan, maxaa yeelay waa hogaamiyahena rasmiga, waana xidiga keliya ee qaybta weerarka ay ku taagan tahay kooxda kubadda cagta Inter Milan." Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa rajo fog markaa mustaqbal ahaan leh, waxaana ay doonayaan xidigaasi reer Argentine ee Martinez marka inuu noqdo mid bedela xidiga reer Uruguay ee Luis Suarez, oo macquul ay tahay in ciyaaryahanku markaa dib ugu laabto mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Sheekooyinka la yaabka leh ee warbaahinta waddankaasi Talyaaniga ay qorayaan ayaa ka mid ah in Martinez shakhsiyan ba la aaminsan yahay in uu aad u xiiseynayo kubiirista Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana arrinkani loo sababeynayaa qaar ka mid ah ciyaartoyda kasoo jeeda waddankaasi Argentine ayaa kula taliya Martinez haddii uu doonayo magac iyo saameynba inuu kubadda cagta ku yeesho, waa inuu ku biiraa kooxda kubadda cagta Barcelona garoonkeeda Camp Nou. Toddobaad ka hor Lionel Messi ayaa marka ku qalqaalinaya ciyaaryahankani inuu aqbalo dalabka madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin Antonio Conte oo hogaaminaya kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa doonaya in arrinkan uu taako xoogan uu saaro si aysan u fududaanin rajada kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka leedahay wiilka reer Argentine ee Martinez. Waryaanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Edinson Cavani ayaa sheekadiisa ayba sii dheeraanaysaa, hadba waddan ayaa loo gacanhaatinaya ciyaaryahankani. Haddaba waqtiga kan xaadirka waxaa la leeyahay saddex kooxood ee ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Brazil ayaa dalabaya layaab leh kasoo gudbiyey Edinson Cavani, maadaama ciyaaryahankani dhowaan uu shaaca ka qaaday in uu sanadka cusub kasoo dhaqaaqi doono magaalada Baris ee waddankaasi Faransiiska. Haddaba waxaa la xusayaa in ciyaaryahankani dalabidii ugu faraha badnaa in uu kasoo gaaray sida horyaalada Shiinaha, Maraykanka, Talyaaniga, waxaana laacibkan uu aad u xiiseynayay in uu ku biiro mid ka mid ah kooxaha aadka uga xifaaltamaya horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Rajo walba waxaa la leeyahay kooxahani ka dhisan horyaalka waddankaasi Brazil waxa ay doonayaanba in ay jilbaha u aasaan dalabka ciyaaryahankaasi Edinson Cavani, waxaana ay sheegeen in xidigaasi u qalmo in marka uu usoo dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Brazil. Labada kooxood ee markaa aadka u baadigoobaya ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Brazil waxaa ka mid ah Flamengo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Santos, laakiin waxaa la sheegay in ay aad markaa u xiiseynayaan kooxahaasi oo ay doonayaan inay aad ula xifaaltamaan kooxaha kale ayana ka dhisan horyaalada Shiinaha iyo Maraykanka. Cavani waxaa la leeyahay waa macquul in uu aqbalo dalabyada kala duwan ee kasoo gaaraya kooxaha ka dhisan horyaalada Maraykanka, Shiinaha iyo sidoo kale horyaalka waddankaasi Brazil, maxaa yeelay xitaa ciyaaryahankani waxa uu lacaga fara badan usoo bandhigay kooxaha markaa kasoo jeeda Khaliijka, oo ay markaa sheegeen in Cavani uu ku wacan yahay in dhinaca Carbeed marka uu usoo dhaqaaqo.
Haddaba wakiilka ciyaaryahankani ayaana markaa sheegay in xidiga ilaa iyo hadda uusan qorshaysnayn ka ambabixistiisa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Haddii ay dhacdo in sanadka cusub uu ka dhaqaaqo Edinson Cavani kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, waxaa laga yaabaa xidiga inuu dib ugu laabto sirada waddankaasi Talyaaniga, sida wakiilka ciyaaryahankaasi laga soo xigtay. Waxaana uu leeyahay: "Waan la soconaa dalabyada faraha badan ee waqtiga kan xaadirka Edinson Cavani marka laga soo gudbinayo, laakiin waxaan qirayaa oo keliya in ciyaaraanka uu weli markaa uu carabaabayo hamigiisa ku aadan inuu ku biiro kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka." Targetkiisuna Edinson Cavani ayaa ah labada kooxood ee aadka ugu xifaaltama horyaalkaasi, sida Barcelona ama Real Madrid, midkood inuu ku biiro, laakiin wax jawaab ah waa uu ka waayey ilaa sanadka cusub. Haddii mar kale uu markaa iskuday xoogan uu sameeyo ciyaaraankaasi oo ay usoo jawaab waayaan kooxaasi ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka, markaasi waa loo yaabaa inuu dhegaysto dalabyada kale ee waqtiga kan xaadirka kooxaha kala duwan ee kasoo gudbanaya ciyaaraankaasi. Sidoo kale laacibka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus Emre Can ayaa waxaa la leeyahay wuxuu noqonayaa ciyaartooyda waqtiga kan xaadirka saameynta xoogan ku yeelan doona dhinaca suuqa, maxaa yeele laacibkani waxaa la xusayaa in waqtiga kan xaadirka ay aad u baadigoobayaan dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada kala duwan ee qaaradaas Yuruba. Sidaba ay qoraysa jariirada Calcio Mercato ayaana markaa shaacinaysa in qaar ka mid a kooxaha ugu muhiimsan ee waqtiga kan xaadirka xiiseynaya xidigaasi u dhasha waddankaasi Germany waxaa horkacaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Balse waxaa la leeyahay arrinkani cadaadis xoogan ayay kala kulmi doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United kooxaha kale ee waqtiga kan xaadirka laacibkaasi qadka dhex ku wanaagsan ee Emre Can markaa baadigoobaya. Wiilka kane reer Germany ayaana markaa diyaar u ah sanadka cusub inuu ka faaruqo Torino, waxaana sida gaarka kooxda kubadda cagta Manchester United caqabad xoogan marka ay kala kulmi doontaa Paris Saint Germain iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, maadaama labada kooxoodba ay sheegeen in xidigaasi aad markaa ugu baahan yihiin mar haddii uu kasoo dhaqaaqayo sirada waddankaasi Talyaaniga. Manchester Unitedna toddobaadkii ugu dambeeyey ayayba isla heysiisaba in Can uu markaa imaan doono staadiyaha Old Trafford. Ninkii Zlatan Ibrahimovicna ahaana weli arrinkiisa meelna mausan u dhicin, maadaama laacibkani uu bisha December uu isaga soo ambabixi doono gebi ahaanba horyaalka waddankaasi Maraykanka. Waxaa loo saadaalinaya ciyaaraankaasi inuu dib ugu laaban doono horyaalka sirada waddankaasi Talyaaniga. Dhowr dalab ayaa markaa la xusayey inay markaa ka mid noqon karaan kooxaha Bologna, Napoli iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sheeko la yaab leh ayaa madaxda kooxda kubadda cagta Bologna ay sheegeen, ayagoo doonaya in ciiraankani ku dhowaad muddo 2 sano ah ay diyaar leeyihiin in marka ay la saxiixdaan xidigaasi Ibro haddii uu aqbalo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Bologna. Laakiin arrimaha kale ee warbaahinta waddankaasi Maraykanka ay ka qoreen Zlatan Ibrahimovic ayaana markaa la sheegayaa in waqtiga kan xaadirka ay macquul tahay in xidigaasi uu dib ugu laabto stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaana la leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United mar kale ayay damcisay in wiilkaas u dhashay waddankaasi Sweden ee Ibro Ibrahimovic uu noqon karo rajada ugu weyn ee mar kale qeybta weerarka u adeegsan doonto kooxda Manchester United. Zlatan waa uu doonaya shakhsiyanba in marka uu ku biiro mar kalena uu kasoo dhex muuqdo kooxda Manchester United, balse waxaa macquula haddii ay markaa ku adkaysan waayeen madaxda kooxda kubadda cagta Manchester United hadalkani ay ku doonayaan in ciyaaraankaasi ay helaan, waxaa macquul ah inay markaa uu xidigu uu ku biiro kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Xitaa waxaa loo badinayaa, sida warbaahinada qaarba ay qorayaan, in Ibro uu ku biiro kooxda kubadda cagta Bologna, waxayna noqon kartaa ayaa laleeyahay kooxda ugu dambeysa Ibro oo markaa ku dhammaysan doono xifradiisa kubadda cagta, waa haddii uu markaa kasoo dhaqaaqo December horyaalka waddankaasi Maraykanka. Haddii ay noqoto Bologna, waayiis ciyaareed ayuu kusoo gabagabayn karaa. Haddii uu dib ugu laabto Stadia Old Trafford ee Manchester Unitedna, wuxuu kusoo gabagabayn doonaa xifradiisa kubadda cagta. Waxaana leeyahay waana kooxda ugu dambeysa uu doonaya dhinaca kubadda cagta markaa in uu kusoo afjaro ayaa la leeyahay Ibro Ibrahimovic haddii laacibkaasi uu kasoo dhaqaaqo horyaalka MLSka waddankaasi Maraykanka. Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Gareth Bale ayaana taaka gebi ahaanba aanan u oolin inuu kusii sugnaado garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Arrinkani ayaa loo sababeynayaa qorshihii macalin Zinedine Zidane uu ku hakinayay laacibkani in marka uu dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Shiinaha. Rajadii iyo damacii Zinedine Zidane ee Gareth Bale waaba ay soo burburtay, waxaana la leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid maamulahooda Zinedine Zidane rajadii uu ka lahaa Bale waa uu ka samray, waxaana uu diyaar u yahay gebi ahaanba inuusan ku daran xitaa ciyaartooyda safka ugu horeeya kooxda kubadda cagta Real Madrid xil ciyaareedkani, maxaa yeelay waxa uu leeyahay xaqiiqdii xidiga waa uu furan yahay inuu Markaa ku biiro koox walba marka uu doonayo. Ayadoo saddexdii toddobaadii ugu dambeysay aynu kasoo gudubnay ay maalqabeeno kasoo jeeda waddankaasi Shiinaha ee lacaga aad u fara badan ee usoo bandhigeen xidigaasi in mushaar ahaan uu ka qaadan doono horyaalka waddankaasi Shiinaha ee China Super League, balse Zinedine Zidane ayaa taa ka xoogan markaa hordhigay madaxda sare ee kooxaha waddankaasi Shiinaha. Waqtiga kan xaadirkana arrinkaasi iyo rajadii Bale ee kooxda kubadda cagta Real Madridna waa ay baaba'day. Qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa qaba fikir ah in Bale aan lagu degdegin in laga diro garoonka Santiago Bernabeu, maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda garbaha ka duula, waana laacib inta badanna markaa rajeynaya in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay noqoto kooxda ugu xooga badan marka loo eego tartamada kala duwan ee qaaradda ee Yuruba. Wax dhaqdhaqaaqa oo waqtiga kan xaadirka dhinaca kooxaha u sameeyey Gareth Bale ma jirto, laakiin waxay u muuqan doontaa hadal haynta Zinedine Zidane mid uu ka raji dhigay xidigaasi Bale, waxaana macquul ah in sanadka cusubba Gareth Bale uu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real garoonkeeda Santiago Bernabeu. Labada kooxood ee kala ah Barcelona, Leicester City waxay aad u baadigoobayaan difaaca u dhashay waddankaasi Brazil ee Rodrigo, waxaana ay sheegeen in ciyaaryahankaasi uu yahay xidig mucjisadiisu aad u dhammaystiran tahay, waana da'yar aad ugu wanaagsan qaybta dambe ee difaaca. Labada kooxood ee Barcelona iyo Leicester City ma jirto koox soo bandhigta ugu dambeyn beeca rasmiga ay ku doonayaan in ciyaaryahankaasi ay kula wareegaan, balse waxaa la sheegay wiilka reer Brazil ee Rodrigo inuu aad u xiiseynayo in markaa uu usoo dhaqaaqo markii loo eego horyaalada ee aadka marka uu xiiseynaya qaaraddaas Yuruba, balse Barcelona iyo Leicester City ayaa ku daray ama diiwaangeliyaba qorshaha xidigaasi reer Brazil ee Rodrigo.